Salaamu calaykum. Seti. Ah, hey. Bismillah. Intaa bilaaban, mid aan ka codsana. Fadlan videoga like saara. Intiina badan waa daawataan, like ma saartaan. Fadlan, idinkoo raali ah. Waxaa arkaysaa video leh 100 views. 100,000 maaha, okay, 100 views ama insha Allah waa gaari doonaa 100 views, laakiin oo lix sideed qof camal like saarta. Come on. Okay, lahaa maskax madax banaan waxaa ka wadaa, aa ku celi mar kale, lahaa maskax madaxa banaan. Hadda ka hor yaraa saaxiib ahaan jirna, marka anaka yani isu imaana iyo asxaabtii, yani he's so tough, balaayo waaye ninkan, cirku jaxa, ma garta, wax ka qayli badan, wax ka muran badan, wax ka buuq badan, fan ma markaa magaalo cusub tagna ama meel cusub tagna, ninkii jamta hadal ka soo baxay ma laha. Laakiinse marka aan meel aanu tagi jirnay ama meel aan caan ku nahay aan tagna ama meel magarasa oo comfortable ku nahay, waa kana. Waxaa ka wadaa, meel walba oo tagtid niyo, be authentic. Yani meel walba oo tagtid ahaw qofkaad. Maxaa yani yaa iska gadaysaa? Yani who you trying to impress? Yaa rabtaa inaad yani iska gaddaa? Ma iska dadka intooda badan waa fake, say u badan yihiin. Yani marka meeshaan la joogo, tusaale ahaan, qof oo maybe lacag badan leh ama qof caan ah markaan u tagno, yani qofkaas wuxuu kasoo qaaday sidii qof, ma garanaysaa, they put them on a pedestal, yani inay ka sareeyaan oo kale iska sareysiina. Uma baahina cidna iska sareysa, cidna kaama sareysa, cidna kaama hooseysa. Lacagtay doonaan ha lahaadaan, magacay doonaan ha lahaadaan, cidda doonaan ha ahaadaan, laakiinse si wanaagsan oo ixtiraam leh ula dhaqan, ula hadal. Balse ma ahan inay kaa aqoon badan yihiin ama inay kaa sareeyaan ama inaad ka hooseyso, ma aha. Haddii ayaka meeshaas gaari, adna waa gaari kartaa. Waxaan ka wadaa, dabcan meel walba cusub markaan tagan waa baqeera, including me, aniga hadda marka lagu dara xataa. Wallahi markaan meel cusub tago waa baqaa. Markaan YouTube-kan bilaa xataa aadan u baqay. Videoyashadii hore daawada fiiri fiiri haddaa been moodaysaa. Laakiinse ma ahan in aad, ma garanaysaa, yani qabkaadii iyo sharaftaadii aad, ma garanaysaa, ama is yareysaa si dadkan kale ay u ifaan, ama ma garanaysaa waxaad ahayn iska dhigtaa si lagaaga helo ama dadka kale ay ku groupkooda kugu ogolaan. Maya, man, hold tight on your values. Ku dheg shaksiyadaada, qabkaada, sharaftaada, waxaad aaminsan tahay, fikradahaada. Cidna ha ula gaban, cidna ha ugu raadsan wejiga wanaag. Qofka homelesska ah iyo qofka, magaraysaa, taajir karalaada, qofka homelesska iyo qofka taajirka si isku mid ah ugula hadal. Dad waxaa arkaysa markay qofka homelesska la hadlayaan, magaranaysaa, si bahdil ah oo dulinimo ula dhaqmay, laakiin markay u tagaan ama la hadlayaan qof ay moodaan qofkaas inuu ka qiimo badan yahay ama ka maybe yani, magaranaysaa, ka magac sareeya ayaga, ama magaranaysaa, yani ayaga ka sareeya, ama yani qof magac leh ama qof caan ah ama qof lacag leh, whatever. Yani qofkaas waxay ula dhaqmaan si sharaf leh oo cizeyn leh. Ma aha inay qofkaas jacayl u hayaan, dhab u hayaan, laakiin qofkaana iska gadaa maybe bir ama wax ugu bahata camal. Man, be authentic, yani ahaw ciddaa tahay. Lacag ha lahaada, taajir ha ahaada, wuxuu doona ha ahaada, biri u baaha ama ha u baahanin, laakiinse si yani ixtiraam ugula jiro, si ixtiraam leh, si wanaagsan ula hadal, ula dhaqan. Balse taas macnaheeda maaha inay kaa sareeyaan ama inay kaa hooseeyaan. Meel walba aad tagtid, meel walboo tagtid, cidna ha isu yasan, cidna ha isu liidan. Cid kaa sareysa male, cid kaa hooseysa male. Dabcan meeshaas yani waa inaa ixtiraamtaa sharciyadooda iyo valueskooda iyo qabkooda iyo waxyaalahay aaminsan yihiin, fikrahooda. Okay, waa isfahna waxaan ka wada mafahad. Laakiinse ma ahan inaad u baahan tahay inaad burburisid fikradahaada iyo waxyaalaad aaminsan tahay iyo valueskaada, ma garata, iyo sharaftaada, qabkaada, si aad ayaga u farxad gelisaa ama ayaga aad ugu heshaa ogolaasho iyo aqbalaad. Uma baahnid. Hadalkee mule ya hadda iyo jeer waxaa weeye.
Carry yourself like a man, man. Waa inaad sida, ma garanaysaa, aad ya yani respect, waa in naftaada ixtiraamtaa mar walba, meel walbo joogtid, meel walbo tagtid. Dadkan ha liidan oo ha yasin ama dadka socon ha ula dhaqmin. Laakiinse waxaa weeye hadda ani advice-kan aan siina, talada talooyinka aniga aan idin siina, waxaan aan idin siina waa waxyaala aan soo arko, experience yani isoo maray, ugu soo dhacay. Ma ahan in waxaan aan sheegaya aad qaadataan sida aad ku qaadataan, ma garat? Waa in, ma garanaysaa, waxaan doona aniga ku hadli karaa, laakiinse adiga daawanayo, yani ultimately, ugu dambeyntii waa inay adiga yani kaa soo go'daa go-aan walbo gaaraysa. Ma aha inaa aniga aan ku ahay hogaamiye ama leader, aniga aan hogaamiye ku ahay. Ani hogaamiye kuumi ah, haddaan kuu sheegaya, ma garat? Laakiin waxaan aan ka sheekeynayo waa waxyaala aan soo arkay oo igu soo dhacay, si idinkana aad digniin aad ugu qabtaan. Balse ugu dambeyntii adiga ayay kaa go'daa. Aniga iima tihin fans, iima tihin aniga taageeryaal, ani iima tihin. Waxaan idin arkaa sida yani wallahi ani waxaan idin arkaa, aamin ama aamin, sida dad siman oo kale, ama magarasa dad aan wax isu sheegi karin ama waxaan kala faa'idi karin oo kale. Hadda commentiyadana aan aqrinay yar mar dhexdaas ah, ma garat? Yani gabar malaa ma aqaan wiil wuxuu yihi, laakiinse magacaa waa sheegi lahaa, laakiinse inuu qofkaas hadda ku yihi magaciisa in la sheegay in kale ma ogi. Laakiin commentiga aqrinay, yani waxaa weeye waxyaala narcissistic ah waa soo aragtay, waa soo martay, ma garat? Yani wax sida yani waxyaala usoo dhaco kale ayakana kusoo dhaca. Marka waxaan ka wadaa, wax walba ana aan sheegaya ha qaadanin oo ha aaminina, fahamta? Laakiinse waxaa waaye ad ugu dambeynta adiga kaa go'daa go-aanka. Laakiin mugu dhac wax walba idin sheegaya ha iska qaadanin, research ka sameeya waxyaala aan ka hadlaya, topicada aan ka hadlaya. Haddii waxaan sheegaya aadan fahamsanayn, aadan ogeyn, research ka sameeya. Mafahant maxaan ku dhahay? Ani hogaamiye kuuma ihi, hogaamiye idinma ihi, laakiinse waxaan intu fadhiyaa inaan idinla share gareeyo waxyaalahaan soo arkay iyo self awareness iyo ina yani dadka ay iska warqabaan ama garanaysaa. Haddii waxay u dhantaan ay jiraan, comment igu soo qor ama email isoo diro, waa dhegeysan. Laakiinse waa inaad lahaataa maskax madax banaan, waa inaad naftaada u fikirtaa, waa in adiga dantaada, danahaada aad taqaana. Maaha inaad sugtaa inuu qof kale ku caawiyo ama qof kale wax kuu sheega. Dabcan hal lagu caawiyo ma xumo, waxa laguu sheego ma xumo, laakiinse ma ahan in aad fadhisaa un aad sugtaa un qof kale taladiisa iyo waanadiisa. Adiga waa inaad u fikirtaa naftaada, danahaada, ayaad waa inaad adiga ka tashataa. Cida u baahanta ma laha Ilaahi subxaana wa tacaala maaha. Okay, hana ahaanin fake oo meel meesha tagto maaska xiran. Haddii yarka aan kuu sheegay meel cusub aan teganaa, si kalu dabeecad kalu soo baxaa, weji kalu xirana, wuxuuna helu iska dhigaa. Markaan guryihii soo noqon ama meel ama aan dib usoo noqon oo ninkii ma aha si yani waa fiiri maro badan maga dambe waa u yeergeesa ugu sheegay, ma yani dhaqan maaha ku dhisan. You are fake, fake baat marba maaska xiranaysa. Meeshaan tagnaba waxaad ahayn iska dhigaysa. Wax wanaagsanna maa dadkan waa kugu baran doonaa. Hadhow marka lagu bartana cid ku aaminaysa malaha, war hebel waa fake, naga daa lagu leeyahay. Sababtoo hadday arrinta hadday adkaato, xaaladda hadday adkaato, dee waa isbedelaysaa, cid isku ka hadlayn karta malaha. Qofkaa tahay ahaw, lahaw maskax madax banaan, dantaada danahaada u fikir, ka tasha ayahaada. Okay, salute, bye, kheer, bye. Okay.